Baa gargaar iyo qolo gacan u fidin karaa, gacal iyo xigti iyo ehel ka gartow dil baat. Maxaa yeelay, maxaa wacay gobbana gurigayga mooye xere geelahoydaa geyga waa ka xaaraan, gamaankana anaa iska leh. Maxaa wacay gobbana bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaarwaxow lahaanshaha hala gaasiranile. Gabaygaa Cabdiqays lahaaye Geedi Baabo, weliba laynkaa u dambeeye, bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaaru lahaanshaha hala gaasiranile. Waxa weeye maanta sida ay xaalka Somaliland ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa. Muxuu ahaa maasada Geedi Baabo Cabdiqays baa lahaa. Maanta oo bishu tahay 24 bishii 10aad 2021-ka, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga Waddani ee arrinta la xidhiidha shirkadda Dubay, Fly Dubai iyo Somaliland, oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada, in shirkaddaas ay ka gadooday ama ay ka cadhootay go-aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee Somaliland, go-aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka Dubay iyo Somaliland la yareeyey, laguna soo koobay shirkadda Dubai Fly inay 2 maalmood un timaado, 2 maalmoodna Carabiya, 2 maalmood oo kalena Daallo Airline. Sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimuu hadlay uu yidhi. Dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafadduna soo warisay, walow aanay qoraal rasmi ka soo bixin shirkadda Fly Dubai, in iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyada ay Somaliland ku imanaysay. Khilaafkan in ogtiin mooyi, 2 biloodun ka hor baa lasoo afjaray oo waxay waddanka ka maqnayd sanad iyo dheeraad Fly Dubai, oo muran kale oo isna jiitamay uu dhexeeyey Somaliland iyo iyada. 2 bilood ka hor bay heshiiyeen ayaa la dhameeyey. Haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanaya inay cadaalad darro tahay. Arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo. Xisbiga muxuu ahaa Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn. Dastuurkuna ganacsiga Somaliland xor buu ka dhigay. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xortaa iyo mabaadi'da suuqa xorta aynu ku salaysanay ganacsigeenu. Waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaasi waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan, boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii, matalan 2019-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah, 134,000 oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow 30 milyan oo dollar oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqaynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay.
In loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlayay agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasima waxa weeye go-aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigirhka. In shirkad gaara ay Somaliland u xaglisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay, wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magacaa leh il gaara ku eega oo iyada hawlo dhaqmina sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale. Way ku jirtaa meel walba waraaqdu way taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World. Wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray: adduunka oo dhan baanu ka shaqeynay, weli maanaan arag wasiir. Adduunkaanu ka shaqeynay o dhan haddaanu DP World nahay, wasiir waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkaddaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda. Waa arrinkii shirkaddii daqiiqda. Maanaan arag buuli, adduunka 70 dal baanu ka shaqeynaa, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Somaliland shirkado gaara u eexato qaarna ka eexato waa arrin macruuf oo leegyahay. Hadalka agaasimaha shalay waxaa ku jiray waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyayo la yidhaahdo Daallo Airlines ayaanu u danaynaynay markaanu sidan dib u habeynta khadka ku samayno. Daalu markaa carab ku dhuftay. Taa lafteeduna mar labaad waxay cay ku tahay dadka. Haddaad shirkadaha maxalligaa u danaynaysaan, su-aal baan weydiinaya halkan xukuumadda Somaliland: maalgashiyada Somaliland ugu waaweyn ee ka hirgelay waxaa ka mid ah shirkadda Coca-Cola. Waxa weeye Coca Cola waa shirkad weyn oo dunida sumcad ku leh, Somalilandna maalgashi weyn bay ku samaysay. Haddaad shirkad gaar shirkadaha u danaynaysaan dalka laga leeyay, bal xukuumadda Muuse Bixi hogaaminaya waxaan weydiinaya su-aasha: kookahan kale ee waddanka yimaada ee aan waddanka laga soo saarin maxaa loogu danayn waaya shirkadda kookaha ee maxalliga ah? Uma danaynaysaan Daalo, been baad u sheegaysaan ummadda. Waxa weeye idinkaa lukule qoyska madaxweynaha shirkad ku jiro ayaa loogu danaynaya arrintan. Waa xaaraan, wax ummadda Somaliland geeda maaha, wax dastuurku waafaqsan yahay maaha. Halkana annagu waan ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suuqa xorta ha la ixtiraamo, khadkana ha la fasaxo. Shirkadaasi iyadaa taqaana siday isku bixinayso. Afkuu shalay ku hadlayay waxay ahayd wax afkii sidii nin shirkad loo kala buu ahaa. Iyadaa shirkadda Fly Dubai danteeda garanaysa. Marka waxaanu rajaynaynaa sida khadadka kaleba, matalan Ethiopian Airlines waxay timaadaa 7da maalmoodba way timaadaa, weliba maalmaha qaarkood saddex diyaaradood baa labada gelin yimaada. Marka waxa weeye sidaas lamida iyaduna xaq u leedahay. Mushkilad waxa weeye waddankeenii waxaa ka dilaacay koronkor, dhibaato weyn oo dhaqaalaa jira, boob baa jira, sal awoodda shaarka dowladda loo isticmaalayo in lagu boobo ummadda. Markaa xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da suuqa xorta ah, wuxuu aaminsan yahay tartanka xorta ah, wuxuu aaminsan yahay in maalgashiga shisheeye lasoo dhoweeyo, in shirkadaha sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, in bulshada Somaliland loo turo oo halka qiimaha jaban leh ate halka danta ummadda ku jirto. Sidan iminka waxa weye in ummaddii Somaliland jeebabkoodii la baadho. Ilaa 30 milyan oo dollar baa sanadkii u badbaadi lahaa dadka duulimaadyada Somaliland raacaya haddii Fly Dubai shaqaynayso. Haddii kalena 30 milyan oo dollar oo dheeraada ayaa shirkadahan loo xaglinaya u tegaya. Marka arrinkaasaan halkaan u imid inaanu cambaarayno, aadna waan uga xunnahay. Intaasaan idinku yeedhay maanta haddaad tihiin saxaafadda.